Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Wafdidaasi markii ay soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, waxay kulan la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar wafdidani.
Si sharaf iyo karaamo leh oo qalbi wanaagsan leh maanta ugu soo dhowaynaynaa hoggaankii xisbiga Kulmiye oo runtii nooga soo boqoolay magaalo madaxdii Hargeysa. Wafdigaa ballaadhan oo runtii u socday ukuurgalidda iyo iskudubaridka iyo u diyaargarowga doorashooyinka iyo howlahoodaa u socday. Soo dhowaado baanu leenahay. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha noolaado baanu leenahay.
Maanta waxaa la iskugu yimi soo dhoweynta xisbiga Kulmiye, soo dhoweynta xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga xisbiyada.
Waxaan kaloo soo dhowaynayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee halkan inoogu timi ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Gobolkani weligiiba wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, wayna ogeyn, duniduna markhaati bay ka ahayd. Inta shaashadaha ka daawanaysa iyo inta halkan joogta intuba way og tahay. Marka Ilaahayna waa og yahay, Kulmiyana waa og yahay, xukuumadduna waa og tahay. Marka sharafta iyo gobonnimada aynu gacmaha isqabsanno. Hadalku waa gaaban yahay. Aynu gacmaha isqabsanno sida aynu maanta cid maanta gobolkan Saraar ka maqani ayna jirin ee cuqaal, odayaal, aqoon-yahan, dhalin.
Xusbiga Kulmiya waa 20 jirsaday. Berigii hore raggii dee ciyaaraha ka hees jiraan ka mid ahaa ee ku qaadi jiray ciyaaraha, waxaan odhan jiray: guuxada abaareed waxaa lagu guurguurtaa gumacaale awr weyne, gura ma laha awr yari. Waar xusbigu waa xusbi hayiina hayiinka.
Waxaan ka mid ahaa guddigii kaambeega ee gobolka Saraar ee markii Madaxweyne Muuse Biixi la dooranayey xogeyihiisii baan ahaa. Codkii lagu faamay ee madaxweynuhu ku fadhiyo ee gobolka Saraar ka soo baxay ee xisbiyadii mucaaradku ka muraar dilaaceen ee ku ciil qabay, raggii soo saaray baan kow ka ahaa.
Waxay iishu milicsataa mashaariicaha kunka ah. Hadduu musuq maasuq jiray, adaa si mugla u beddelay, adaa danyartii mudnayd, adaa danyar iyo miskiin, wixii danyar iyo miskiin iskuulka ka maagi jiray mubaax adiga uga dhigay.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, xogayaha xisbiga Kulmiye ee heer qaran, waxayna mas-uuliyiintani si isku mida uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay bulshada magaalada Caynaba ugu samaysay wafdadani maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Waa magaalo iyo gobol ku suntan xisbiga Kulmiye, sidii dadkii iga horreeyey ay u sheegeen. Waan ka markhaati kacaynaa, waan ka markhaati kacayaa ilaa 2002dii aasaaskii xisbiga Kulmiye ee uu aasaasay halyeygeenna, madaxweynaheennii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay caafimaad ha siiya, cimrigana ha u dheereeyo. 2002dii bishii May markuu aasaasay ilaa maanta xisbiga Kulmiye lafdhabar bay Caynabi u tahay. Doonaan saddexdan xisbiya iminka jira ee Kulmiye, Waddani iyo UCID waxay la tartamayaan, si aad og tihiin, ururadaa siyaasiga ee iminka 15-ka ah oo ay ka soo bixi doonaan afar ama shan ama lix. Inta ka soo gudubta ma soo wada baxayaan, shan ama lix baa ka soo bixi ama afar. Haa, waxaan doonaynaa codka Kulmiye iyo taageerayaasha Kulmiye inaynu ilaashanno ayaanu doonaynaa.
Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay sida sharafta leh ee milgaha leh ee soo dhoweynta leh ee qadarinta leh ee xilligaa cadceeddu kulushahay aad nugu soo baxdeen, idinka oo sabraya oo runtii aad iyo aad u jeclaysanaya hadallada meesha ka baxay. Intii halkaa ka hadashay, cuqaal lahayd, ee maamul lahayd, ee haween lahayd, ee dhallinyaro lahaydna, ee xisbi iyo hanno lahayd, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer qaranna, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Sidaa aad tihiin iyo si ka qurux badan sii ahaada, annaguna waa idin ognahay runtii. Abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
Ee halkan fadhiya, wakhtigaa idinku yaroo deg deg baa waxaa laydinku sheego. Waan dareemayaa reer Caynaba farxaddooda iyo taageerada ay xisbiga u hayaan gobolladii Somaliland. Soo dhoweyntii madaxweynaha idinkaa wanka u qaaday, madaxweynuhu ammaantiinuu meel walba ka jeediyey.
Sharaf iyo karaamo intaasaa idinku filan.
Halkan waa la ogaa wixii hore, intii dambe ee Muuse markii la dooranayay dhowr iyo 30,000 ayaa Caynaba soo xaraysa. Iyadii Berbera dhul badan bay awdeen. Bidiina xawa kama harsan. Anuu mar hore in lagu dhawaaqaan baan moodayey. Bidiina wax alaala wax ka harsani ma jira. Carabkiina iyo calooshiinana reer Caynaba wuu isleeyahay, weligiina wuu islahaan jiray. War noogu kiin laaban ma jiro.
Wacalitaani wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.